Ciidankii qaranka Soomaaliyeed Odowaa wuxuu u isticmaalayaa qabiil iyo kala fuquuq iyo kala furfur. Hadhow baa waxaa laleeyahay marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed may dagaalamaan. War ciidan aan mushaar qaadanayn oo moralkii laga dilayo oo saraakiishii cusbeed lagu takrifalayo oo maalina xil loo dhiibayo, maalina laga qaadayo, maalina la reestaynayo, ciidankaas wax ma noqon karaan, waay ma noqon karaan. Marka Odowaa Yuusuf Raage generaalka waxaan leenahay, war generaalow, mustaqbal baa leedahay. War generaalow, nin dhalinyar baa tahay. War generaalow, biritoole dalkan waxaad ka naawilaysaa inaad wax ka noqoto, waaba haddii Ilaahay camriga kuu daayo. War dhallinyarada yaryarkaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ha isku dirin. War dadka shacabka Soomaaliyeed in badan bay ku moogaayeen, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaa idinkugu dhaaranayaa waxa uu Odowaa Yuusuf Raage uu ka wado ciidanka dhexdiisa haddaad arki laheedeen, yah, haddaad arki laheedeen waa la yaabi laheedeen. Kala faquuq iyo kala cayrin iyo dismoral iyo qabyaalad baa ka socota ciidanka dhexdiisa. Haddana waa idiin sheegaya, ciidan qaran Soomaaliya inuu dhismo hasuginaha. Sababtana waa idiin sheegaya, ciidan qaranka Soomaaliya inuu u dhismo yaa la sugin, because nin dadaalay ayaa nin qabiil lagu beddelaya. Nin 14 sano furunta ku jiray aa waxa lagu bedelayaa, haddii Alla ku idmayo, waxa weeye lagu bedelayaa nin reer hebel ah oo taliyaha ku qabiil ah. Marka ninaan taagti ka aqaan, nin wax bartay baa nin jaahila lagu bedelaya oo booskiisii la geynaya. Dad dalkaas xaggee u socdaa marka? Dalkaas ma dowladoo yeelanaya? Ma ciidanoo yeelanaya? Ma shabaaboo iska dhici kara? Waa maya, iskama dhici karo. Haddiiba waxa weeye ciidamadii moralka laga dilayo oo waxa weeye Odowaa Yuusuf Raage hadda wuxuu ku leeyahay, hadday galabta wuxuu u tegey senator, wuxuu u tegey senatarada aqalka sare u tegey.